Waxay suurtogelinayaan in heerka cudurka duumada uu guud ahaan hoos u dhaco Puntland, gaar ahaana degmada Boosaaso. Arrintaas waxay u baahan tahay wada shaqayn iyo in gacmaha la isqabsado. Waa cudur u baahan in qofka guriga jooga iyo ka mas-uulka ah iyo ka suuqa fadhiya in isku si looga shaqeeyo. Sida agaasimuhu sheegay, marakadeecana waa marakaneeca daweysan, waxaa loogu talagalay in la isticmaalo, waxaana muhiim u sii ah inay isticmaalaan ilmaha 5ta sano ka yar iyo hooyada uurka leh oo ah dadka ugu khatar badan inay xanuunkani uu ku dhaco. Haddii uu ku dhacana dhibaato fara badan uu geysanayo. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan degmada Boosaaso oo dhan in la gaarsiin doono.
Ka dilaacday oo degmooyinka iyo gobolka Gardafuul qayb ka mid ah. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay cudurka duumada ay ka qabataa dhammaan xarumaha caafimaadka waddanka ku yaalla in si lacag la'aan ah laguna baaro laguna daaweeyo. Waxaa kaloo ku faraxsannahay in haddeer xataa private sectorka ay arrinta ay la fahmay, haddeer xataa aanu ku darnay in xarumaha xataa gaarka loo leeyahay qof bukaan ah oo cudurka kaneecada duumada ama malaariyada qaba in ay soo gudbiyaan ama xataa meelaha qaarkood lagu daaweeyo. Aad iyo aad bay arrintaasna runtii u hirgashay. Shaqooyinka marka runtii laga qabanaya arrimahaasi waa in adeeg bulshadu ay adeeg ay hesho. Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, iyadoo wakiil uga ah dowladda Puntland uu garwadeen ka yahay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi, in ay bulshadu adeeg hesho, meelaha cudurrada faafana runtii si gaara xil gaara la iska saaro. Waxaa kaloo muhiim ah oo runtii waa u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Cabdisalaam Bashiir oo halkan fadhiya, wada shaqayn dhow aanu ka leenahay arrimaha la dagaalanka cudurrada faafa. Haddii la ahaydma maanta wasaaraddu waxay ku wareejin doontaa degmada shan qalab oo mashiinada wax lagu buufiyaa. Waxaynu ognahay magaalada laba wax ayaa hadda dhibaato badan ku haya, intii horeyna warka wahaynay haddaan ugu arkay. Mid waa arrinta kaneecada oo ayadoo weliba cudur wadatay magaaladan ay ka jirto. Marka laba wax baa looga hortegi karaa. Kow, isticmaalka mara kaneecada daaweysan oo hadda maanta halkaan aynu ku daahfuri doonno loona qaybin doono haddii la ahaydma degmadoo dhan iyo bulshada ku nool. Qaybta labaadna waxa weeye, magaalada waa aragteen duqsi badan baa jooga oo isaguna ka mid ah waxyaalaha caafimaad darrada qayb ka qaata. Waxaa Ilaahay mahadiisa horta in wax cudurro ah aysan ka dilaacin magaalada iyo magaalooyinka kaleba, laakiin waxaa muhiima in la dilo factorkaas si uusan cudurro u keenin. Waxaa degmada kala shaqaynay oo ku wareejiyo doona haddii lahaydma maanta qalabka lagu buufiyo oo aan rabno in la isticmaalo oo meelaha muxuu ahaa duqsiga iyo kaneecada iyo waxyaalaha cudurrada keena si loola dagaalamo. Waxaa kaloo muhiim ah oo runtii rabnaa in jaamacadaha iyo ardada iyo dadkaas ka qayb qaataan duqsiga iyo wacyigelinta waxyaalaha meeshu ka dhasho oo ah waxa la yidhaha loo yaqaano meelaha kaydiya, meelahaas in muxuu ahaa bulshada laga wacyigeliyo, meelaha biyaha faraysidka iyo meelaha wasakhdu ay fariisato in muxuu ahaa la isticmaalo. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo ina martigelisay, oo runtii anigu intaan ogahay jaamacadii ugu horreeya waddankan caafimaadka wax ka qabtay ah. Waxaa is odhan karaa hadda shaqaalaha u shaqeeya wasaaradda caafimaadka 70% haddaysan ka badnaynba, hadday MCH-yada ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd waxa la yidhaahdo cusbitaalladaba, waa productigii runtii ee jaamacaddan ay soo saartay. Waxaan xasuustaa xilligii ugu horreeyay ardayda ugu horreysa lagu bilaabay oo aan malaynaya xilligaas ahayd 2000 iyo haddaysan ka horreynba, ardaydii ugu horreysa ka baxday hadda qaybo ka midabaa PhD qaatay, wasaaraddana qayb baa agaasimiyaalka ah. Marka runtii aad baan u mahad celinaynaa jaamacadahana. Waxaa loo baahan yahay gaar ahaan soo saarista ardada in xil iska saaro. Waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano curriculum oo ah manaahijta la isticmaalo. Hadda cudurradana ka hadlayno dhan manaahijta hadda waa ku darnay, oo kaneecadu ka mid tahay, TB-du ay ka mid tahay, HIV ka mid yahay iyo kuwo kaloo badan. Waxaa rabaa in isticmaalka manaahijta loogu talagalay ardada in la soo saaro. Waxaa kaloo aad ula yaabaa runtii ardada soo baxda saddex field bay u badan yihiin. Fieldiga xirfadlayaasha ah oo runtii baahi badan loo qabo, oo ah umulisooyinka, shaybaarada, nurse-ka, kuwaasi runtii jaanisna way helaan waana loo baahan yahay. Laakiin waxaa runtii aad u soo batay fieldiyada tan public healthiga ah. Public healthigu waa waxaynu hadda maanta halkaa u fadhino inay wax ka qabtaan.
Laakiin shaqadii public health loogu talagalay, markuu ardayga jaamacadda ka soo baxo, wuxuu rabaa inuu maamul tago, administration, xafiis fariisto. Saas maaha. Waxaa la rabaa ardada public health ka soo baxday, waxaanaynu ka hadlayno oo ah la dagaalanka kaneecada, wacyigelinta bulshada, wasakhda iyo waxyaalahaasoo dhan inay qayb ka noqdaan, aysan ku talagelin qofkii inuu noqdo in muxuu ahaa uu xafiis u shaqo tago. Waxaa runtii aad ula yaabaa degmooyinka markaan tago, kulli waxay ka wada cabanayaan public health. Ardada ugu badan oo jaamacadaha ka soo baxdana waa public health, laakiin ma ogola inay degmooyinka la shaqeeyaan, ma ogola muxuu ahaa inay wacyigelintii qabtaan, ma ogola muxuu ahaa inay muxuu ahaa public health wixii loogu talagalay inay arrintaas ay qabtaan. Fayadhowrka waxa loo yaqaano aawe? Ardada public health waa loogu talagalay inay arrintaas ay qabato. Arrintaas marka waxaan rabnaa haddii lahayd in aada loo xoojiyo. Qaybta labaad waxa weeye nutritionka ama nafaqada. Ayadana waxay noqotay runtii midhaa waddanka nafaqadarro badan baa ka jirta. Arday aad u badan baa waxay ka soo baxda hadda muxuu ahaa nutritionka, laakiin waxaa laga yaabaa nafaqadarradina xaaladdu maraysana way jirta. Waxyaalihii marka la rabay in ardada xataa jaamacadaha nafaqadaha qaybta nafaqaynta ka baxay inay idea la yimaadaan, oo mararka qaarkood xataa isticmaalka waxa waddankeena ka soo baxa, beera la sameeyo, waxaa la yidhaahdo cuntooyinka nafaqaysan, hooyooyinka iyo dadka loo tababaro cuntada nafaqaysan sidii loo isticmaali lahaa. Marka bal jaamacadaha waxaa kula talinayaa ardada bal in la wacyigeliyo oo ardaygu markuu wax baranayo inuu bulshadii wax kusoo faa'iideeyey, in arrintaasi xoog loo saaro ayaan ku boorinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kula dardaarmayaa laba qodob bulshada meel kastay joogaan ama gaar ahaan Boosaaso: arrinta kaneecada, isticmaalka mara kaneecada iyo la dagaalanka meelaha biyaha iyo wasakhdu fadhiisato. Arrintaas in la xoojiyo waa bulshada kula dardaarmayaa. Waxaa sidoo kale kula dardaarmayaa shaqaalaha halkan fadhiya oo runtii meelo badan laga soo kala xulay in xil la iska saaro muxuu ahaa in qaybinta marakaneecooyinkan bulshada loo qaybinayo.